Kaa saaro oo u olole weliba oo halkaa wadku waa kugu soo galo geerida ku dhowr ciil boorane. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan halkan uga digayaa, digniin culus uga diraya ninka la yidhaahdo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray Sacmuraad, Sacmuraad iyo Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina baha waldhoobiga wahaa baan la hadlaya saaka. Haddii aad ka waantoobi weydaan, anigu waxbaanu wadnaa aydan laga sheekayn doonina, laga sheekayn doono sannadaha soo socda. Haddii aad ka waantoobi weydaan waxa aad ka wadaan dadka ku wadaan, wixii meeshaa idinkaga dhaca layma sheegin ha odhanina. Waxaan la hadlayaa nimanka Maxamed Axmed ee reer Badeed baan la hadlayaa. Ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtaa garanaysaan, aabihiina baha waldhoobiga wahaa, waad dilaysaan. Gashina male, godobna male, gacantiinna Badeed baa gacantiisa ugu dilaya, ogaada. Sacmuraadna Cali Biniino dawaadda ka bareeya. Ninkaa u ololeynaya, ninka noocaa ku hadlaya ee aad aragtaan, ragga u ololeynaya ee raggeennii oo la haysta niikinaya, waa lamiyo jidka wey. Waa haddii in damiir idinku hadhay weeya, haddii kalena dee ilma adeerayaa waxba aniga ha dhowto. Marka mar labaad laydin shido aniga hay eersanina. Waxaan arkay qaar salomadow iyo intuu soo urursaday qorulugu jaandheer ka tumanaya. Raggooniyana waa dabdabraya, waa dhuxiyeysanya ya oo shaah kuma hadhin Dhulbahante, oo berisuma noola Dhulbahante, oo baasta uma noola, saasunbaa wax loogu sii xambaarsanyay oo qurbihii lacagtii kaga dhammaata. Waxaa siday u hayaanee wax siinaya ya waayahay. Markaa horta koranaqle sheekadiisa halkaasay kusoo ururta. Dhallinyaro yararoo fariidaana waan arkayo, waxay yidhaahdeen ka cun oo ka codee, laakiinse way khiyaameeyeen. Hal khiyaamo ah baa lagu dhiga, lacagtii baa laga amaahda, iyagoo muraara dilaaca ayay soo galeen. Ka cunoo ka codee bay ahayde, qaarra way heleen, qaarra waa loo seexda. Markaasaa iyagoo xidhan wixii bay waxay ku leeyihiin waxaanu iyagoo xidhan dee Kulmiye, Ciro aabbo Ciro wadabada cidba u dhegeysan waay korankii masuusaa dalbi yidhahda ya dalba juuqahaaguna, dalbo juuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer. Aad baan kuu salaamayaa Khadarow, aad iyo aad. Waayahay, markaa waxaynu leenahay bal aan inoo saaro guddidii commissionka. Ila dhegaysta ilmaada rayaalo, ila dhegaysta. Eeg, 100 jeer baan nimankan reer Isxaaq u sheegay, war wuxuu waa aalad, war wuxuu waa aalad. Bal ilmaada ila dhegaysta.
Hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, dadkaasna sharciga lala tiigsado. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu halkan ka sii deynayaa cambaarayn iyo digniin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan. Nin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan. Kow, waxaanu saaka halkan kula kulannay jananka booliiska ciidamada oo aanu u gudbinay in
Ninkaasi niman yow Garxajis, ninkan Dabagale la yidhaahdo, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Ninkan aa Garxajiska moodaysaan waa nin horta Ayuube. Ninkaasi godobta uu gala Ayuub baa loo raacaya, Ayuubna waa ogyahay. Ninkaa Ayuub, ninkaa Ayuub ee bishaarka Garxajisitow ee lagugu garaacayo aday kuu taallaa.
Dhacdadii dhacday 27-ka bishii 10aad 2024, dad hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, dadkaasna sharciga lala tiigsado. Waxaanu si gaar ah ula hadlaynaa oo digniinna aanu ugu diraynaa xisbiyada qaranka, khaasatan xisbiga Kulmiye oo calankoodii ay siteen dhallinyaradaas hubaysan ee ka soo baxay baraha bulshada.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha, khaasatan xisbiga Kulmiya, inaan la aqbali karaynin cid kasta oo keenaysa ama keeni karta amni darro ku keeni karta geedi socodka doorashada, hadday tahay banaanbax, isu soo bax aan sharci ahayn oo la qabto. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa in sharciga la mariyo dadka falalka dembiyada geystay. Waxaana ka sugaynaa, insha Allah, ciidanka booliiska inay sharciga la tiigsanayaan. Waxaa inoo bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada. Waxaanu mar walba ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo amniga, in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo shuruucda Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Investments with a track record of performance.
Reyaalow dhegayste, eeg kii haystay meesha ay ina Biixi ayaa inamadiisii diray de. Waa shan ciidan bay ahaayeen maxaafadda Axmed Dhagax iyo ragga tegey, shan ciidan oo isku jiray ahaayeen: ciidanka madaxtooyada, SBU, RRU, sirdoonka leexsan, kukaayadii bilaanaasa ahayd ee kuwii biyogelinta, shantaasoo isku jiray ahaayeen. Dabata waxaa la doonaya laba xaafadood in la isku dhufto. Ilay meeshan aalad baa joogtee, waa laga duubaya isagoo caray. Shan gaari baa dhalinyarada yarare Arab dhagax kala hadha oo furayaashii bay ka yaaceenoo waa laga qabsada. Shan gaari baa gacanta lagaga dhiga. Ka warrama markaa ina Biixi ba ayaa wada muu ina Biixi commissionku la hadlo, ila ninkan korankaaba wade waxaa ku hadlaya BBC da kula hadlaya. Ninkani waxa uu wadaa ma dhowa, ma dhowa nimanyow. Ee horena waan idinku sheegay, bal imikana waxba ma kama hadhine aan idinku celiyo. Ninkani iyo waxa uu wataa waa fulayo. War ma waxa qaadan garan weydeen efoma iska qaata. Waxaanay wataan waa gaadhi ganjada unbaad ka shiraysaa, waa dalaq intay u yartahay gacan baa go'aysa, rag dambeba ma maagayo. Markaasaa markuu war ka dagaal, war ka daaya annagaa gacan inagu go'day, war ka daaya, war ka daaya annagaa kibirka ku eedmay. Laakiinse haddii aad u farfadhiisataan oo biyogelinta yeeshaan, ilmaha reer idinka idin taalla, idinka idin taalla. Waxani waa fulayo, waayo rag baan, dad baan noolayn de, dad baan noolayn, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan ma jiro wax dhiig iyo waayo ummaddii waa la milay oo dad Etoobiyaan oo reeriye sita iyo karbaash yaa saa loo dhexgeliyo, maba kacayaan iyaguna. Waayo qofka waxa qofka kula nool ama aad la noolaato siduu yahay waxbaad ka qaadanaysaa. Waayo dadkanu dadkii aanu naqaanay maaha, maaha de dadkii geerida ka baqi jiray. Maalintaadaa dhimanaysa. Laakiinse haddaad si damiir xumaa u dhimato, aday ku taalla. Sidii nin u dhimo, sidii nin u dhimo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan dabata odhan la hadlayaa ninka la yahay Ibraahim Duuflayn, dee ogeyn ee 1994 hooyadii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Korendhakle dilay, Korendhakle dilay da 30-ka iyadiyo sagaalka kale ee fargeetada lagu soo ururiyey oo ay kaga dhegtay xusbigan Waddani baa ku socda Xamar. Ilmaad indhahoodu ma qabtaan miyaa baasaboorkan Soomaaliyeed ee ina Bixi ko adeerka uu yahay ku samaynayo Hargeysa? Ma qabanayaan indhahu miyaa talo ee Soomaaliyeed? Se miyaanaan ahayn Soomaali? Mise kuwii u ducaynayey ayaynu nahay ee af allaale afay ku hadlayaan garan wayna? Ina kala saara haddaba de, ila wakaasaanu soo qabannaye, ina kala saara, ina kala saara, ila waynagaa soo qabanna aad aragtaane, ina kala gura, ina kala gura ilmaade rayaa. Waa kuwaas wallaahi billahi dareeskiisuu soo xidhay isug afka lagu ducaynayo waa lay soo diray, qofkii soo diray baana garanay. Meeshiiba way wada buuxdaaye, meeshiiba way wada buuxdaaye. Wixii soo diray ma garanayne, bal sida loo soo diray aynu eegno. Bal.
Bal aan eegno, ilmaadeerayaalo, wixii soo diray nimankii afka kale qalaad ku hadlayey. Af allaale wuxuu ahaa aynaan garanayn. Qaar baa waxay ku leeyihin waa afeelay, eelay ba u ducaynaysa. Hadda waa ku raafay, ma xaggay uga ducaynaysa? Xabad baa la raadinaysaa hadday koronaqle aragtee. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, waan yaabay oo fajacay oo ama kaagay. Meeday, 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 meeday? War wuxuu ma waxana waaba waa kuwa.
ያ ረቢ፣ ያ ረቢ፣ ያ ረቢ፣ ያ ረቢ፣ ነፍስ ማርልን፣ ነፍስ ማርልን። ቁርምዬ ነፍስ ማርልን፣ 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 ቁርምዬ ነፍስ ማርልን። አሜን። ያ ረቢ፣ ቁርምዬ ነፍስ ማርልን።
Soomaalitaan, Soomaali, Soomaalitaan, Soomaalina waa laydiin diidaya. Waxaas waa kuwa calaamadoodii sita. Af allaale afay ku hadlayan maad garanaysaa? Xaggaa laydinku wadaa haddaba? Bal isweydiiye. Yaa mashruuc ma laydinku soo qaatay mise laydinkuma soo qaadan? Soomaalina dhila Kulmiya andhila andhila koran dhaqle andhila andhila dalba juuqale andhila andhila dalbihiisii. Bal waxa laynagula hadlaya inagoo taagan, bal waxa la doonaya in lana sabadguuriyo annagoo ligan ka war. War xagee lagu socdaa? War xagee lagu socdaa? Rogmadeedadeedii yaa annaga haddaba been iyo brobaganda hanagula warin. Soomaali baanu nahay, ey baa tihiin lagu dhex milmay oo gaala ka hadheena. Gaala ka hadheen baan maqli jiray. Horta ereygaa ma xasuusataa? Gaala ka hadheen, wallahi waa gaala ka hadheenkii, gaala ka hadheen wey. Dadkaagiina waa laguu diidaya, dadkaagiina waa laguu diidaya, gaala ka hadheenna waa lagu af. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ma kuwaasaanu galaa intaan afkaygii ka cararo? Sidaan yeelaa sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad sidaha ku gooye. Maxaan kuu sameeya? Safohu ku jiire ilaa ninka lagu arko waxa afkaa ku hadlayo leyn ku jira ila galbeed qabsade. Anigu waxaan la hadlayaa Awdal marka laga soo bilaabo Gabiili ka soo bood Alhargeysiya wa ilaa iyo Ogiya. Wax afkaa ku hadlaya amase dadkaasa haddaa aragtaan, dawaaddaa ka biraynaysaa. Iyagana waanu digay, meydkooda waynaysa saartaa. Bal waxaa la doonaya in laygula ciyaaree, bal dadka doonaya in laygula dhacee. Ya beri baa waxaa dhacay nimankan raxan weynta ah dee gobollada yaallay oo dee gobolladoo dhan yaallay ayaa dad nacnac la doonteen. Dabatawaaniga u ololeeyey. Waxaan ku idhi, mawjad bay nagaga soo socotaa Etoobiya, waa layna harqinayaa. Mawjad baynu koonfur ka soo qaadaynaa, waynu harqinaynaa, waayo Soomaali baynu nahay. Intii cidi ina qabsan lahayd oo inala degi lahayd, Soomaaliya ha inala degto. Dabeeta aniga ku yeeshay waniga gobolka Togdheer kaga adkaaday, waan kaga adkaaday inta la farafareeyey, inta la farafareeyey. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin halka laydinku wada eega. Korondhaqle, dalba juuqale, mujrimkaahin, maxaan ku idha? Ya waxaasaa laydinku wadaa, waayo waxaasoo dhan baa wada qaba nimankan. Waa qoomaluud, been idiin sheegi maayo. Nacdal idin kortay, nacdal idin kortay, nacdal idin kortay.
Walle iyo bille iyo tolle midaad dhashay korandhaqlow. Anigu waxaan ka naxaa, kama naxo mujrimka, ina waxaan ka naxaa kuwan isla barbaraqsan uu dhalay dee xalli wada xalka cabaya ee kuwii yaraa korandhaqle dhaqlina ku shaqaysanayo. Ma waxay garan waayeen aabbihiin baa raray noqdee, idinku adliis wax booba. Ma jirto, ma jirto. Waayo iyaga laftigoodii baa raray laga dhigay oo ilmo bixiina midoodiisaa raranaya. Mid way garaaceenba, midina Biixi dhala ayaa garaacay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waayahay, korandhaqle weli korankii kama hadhin. Yaa mujrimkiina maandayn, ila dhegaysta, waa korandhaqle.
Waxaa ka mid ah madaxweynaha talada Somaliland haya, Muuse Biixi.
Waayahay, taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa haddaba reer Burco iyo waxay ku beexaantay. Yaa reer Burco, waxaan leeyahay hakana cunina wax allaale waxa ka cuntaa ninkaan yaana jirin, waayo Amxaaraa laydin gelinaya. Amxaaru wallaahi dalaq idin siinaya. Ninkaa wixii inagu dhacay iyo aafooyinku idin geystale waxa ma jiraanba. Maraykanka ka dhacaano, Jabaan bay ka dhacdaayo, Kuuriyaanu shalay wada hadlayno, qabandadii baa Ukraine ka goodayo. Maxaa aniga qabandada iyo Ukraine iga galay? Waar wixii aad dhigtay maxay ahaayeen? Bal intaa su'aalaha qura ay weydiin kari lahaayeen. Alla calaama idinka ifi. Maxaanu samaynaa? Aw rarayo mid karaysan baadan waayayn oo xaafadiinna oo rantala rantale ya mid rantala ayaadan waayayn oo maqiiqanoo dee sida xinif. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kala badh oo badh ayuu dhalay, kala badh oo badh dadkaa barakacayaasha inan iyo hooyadeed ayuu mar laba hablood ka wada dhala. Weli weli way hadlayaa. Waxaad ogaan doontaan kayuuga la soo galo ninka yaree la yidhahdo Maxamed Abi, ereygii uu yidhi maxaa berigii ahaa ee dee uu la suxsan yahay eraanka inanka yaraa ka daba hadhi laayay biyogeliyey markii la xidhay. Mar walba wuxuu la hadlaya ma dheera, ma biyogelisan ka yar waa bucbuce. Yaa nacdali awowgaa kortay iyo tii booranta ahayd ee iska kaa soo dhufatay. Yaa war wuxuu cuqdad bay qabtay. Yaa boorantii dhashay cuqdad bay qabtay, beela ku degtay. Waa hagaag, intaasi waa korandhakle. Yaa 2008-dii yaa ma inan yar buu biyogelinaya? Alla calaamaka ayfi, inan yar buu biyogelinaya.
Suldaan Dubad, waan salaamay dhegeystayaashiyo idaacadda, waa salaamay.
Aad baan adeer ku salaamnay aad.
De waxa weeyaan waa waagii baryaabo waayihiis kale.
Nacam.
Waa waxayse nabaraad filaysaa kaaba nixiyaa la
Maya, maya, naxdintaa iyo laba.
Ninkan wuxuu ku hadlayo ee uu ku hadlayo
Ahey.
ee afkar uu ku hadlayo de waa Oromadu ahaa.
Ha, asalkiisa wuu arooray, wuu arooray.
Waa waxa weeyaan dibibe waa u dhitiyaa.
Ahey, wuu arooray adeer, wuu arooray, asalkiisii buu ku abtirsaday.
Haa, laakiin waxaan la yaabsanahay dadka waxaa lagu samaynayo ee inankiisii uu dadka laynayo ee uu sidaa labada baastarood iyo labada qori sidaa leeyahay ee xaafadaha uu dadka ku laayay, oo waxaa la yidhi xaggan kalena uu soo gaaray shiraaqliyo xaggan waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi dhashaaday sugtaa xaajada dowrataabi.
Ahey, ka yar baan sugayaa.
Nin dhirbaxa quudha dugsaday dhuqayadeednaas. Bal ninkan 2,000 ciidan, 20,000 ciidan cunay ee 400ee baabuura tiknikada ah ka yimi dhuwa badale ee 500ee maxaabiistaa ka yimi ee Hargeysa ku xasuuqay ee Burco ku xasuuqay ee 94-kii 5000 oo qof reer shaaqa dilay, oo haddana dad baa maxkamad la saaraya. Dadkani hortubayay ma yidhaahdaan may dhagax ku bilaabaan, laakiin way sixran yihiin. Lacagtana ha cunina, war lacagtan reer Burcow ha cunina, war reer Hargeysow ha cunina.
Lacagtiisa waa sixir, cidiya dheere iyo tiba dheeraa wax ku soo qabtay. Wuxuu yidhi BBC da inaan ka waxaas adduunyada way ka dhacdaa buu yidhi. Ukraine bay ka dhacdo, adduunka o dhan way ka dhacdaa, dhib wax dhiba male. Dagaalkii Laascaanood ka waran markii la yidhi, ayuu leeyahay wax dhibaba male, shidanaaba shidan siduu xitaa u leeyahay miyaa taa layma weydiin karo. Bal hadda eeg waxaa halow layma weydiin karo. War waxa kan waxaa la yidhi, laakiin waa wax inaga weyn. War bal ninka raggoodii qabira yahay ee wax la laayey ee 20,000 ee halkaa lagu laayey ee wixii 30-ka sano la ururinayey uu sidaa sameeyey ee shacabkii uu laayey ee kaadidu ka soconaysa ee dad uu xiliyaa ka saaray ee le maanta cid baa maxakabadaynaya ee laga dhegaysanaya. Dubad waxa xanaanqa caawa ugu wacan waa quruun rogmatay oo rogmaday. Dee haddaad aragto dee baaruma baxo. War ninkan raray baad tihiin oo waxaad tihiin hanti baad tihiin. Ninka kan dubad baa waxaa leeyahay hantal baad tihiin. War ninka kan iska qabta oo ha dhegaysanina khudbadiisa oo inamada yaryar ee baasoolada sita ee wada balaqbalaqsan cadka dumarba kaabaa kaa bixiya caburka naagaha.
Tallaahi oo tallaahi.
Inamada yaryara wada balaqsan ee baasooladaha sidaa leh.
Tolkay Haye haye.
Isa saara, isa saara.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeero.
Ku casheeya.
I dhegayso, 1995kii ayaa ciidamo qaran baa la keenayoo warshadii waxa la keenay wasaaradda gaadiidka ee Burco ayaa la dejiyey. Dabadeeto galbeed baa laga keenay. Dabeeto qoryahoodii bay istamkase soo qayilaan. Inama yar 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 yar.